Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta kusoo qaadan doonaa arrimaha caalamka. Waxyaabaha aan sida weyn maanta u falanqey doonana waxaa ka mid noqon doona khilaafka soo kala dhex galay boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta iyo halka uu lugta ku hayo ayaa inta ugu badan barnaamijka ku falanqey doonaa. Sidoo kale xiriirka dhex maraya qaar ka mida wadamada Carabta iyo Israa'iil iyo khilaafka arrintaasi qaar ka mida wadamada Carabta dhexdooda ay ka abuureyso ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee wadanka UK. Injineer, soo dhawow.
Waa mahadsanta Maxamed, waa dhowa.
Anigoo kaaga mahad celinaya waktigaaga, haddii aan barnaamijka ku bilowno arrimaha khilaafka ah ee xilligan sida weyn ugu dhex jira boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, khilaafkaasi halkee ayuu kasoo bilowday, maadaama la ogsoonaa in saaxiibo aada iskugu dhow ay ahaayeen Imaaraadka iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa ku salaamaya Maxamed, adiga iyo tiimkaagaba waan idiin mahad celinayaa. Marka xiga waxaan salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Haddaan su-aashaada toos u abbaaro, runtii waddanka Sacuudi Carabiya iyo waddanka Imaaraadka Carabtu waxay ahaayeen laba dal oo ul iyo diirkeeda walaalo ah, aada isugu dhow xag siyaasadeed, xag dhaqaale, aanba la kala saari karin ayay ahaayeen. Balse hadda waayahan dambe waxaa soo baxay dildilaacyo fara badan oo xiriirkoodii kusoo baxay oo saameyn ballaarana yeeshay oo gobolka ku yeeshay. Khilaafku laakiin wuxuu kasoo bilowday sideedaba kala aragti duwanaansho xagga siyaasadda ah iyo kala aragti duwanaansho xagga dhaqaalaha ah. Labadaasa horta ugu weyn. Waxaa kaloo khilaafka saddexeeya oo isaguna sabab u ah isbeddelka siyaasadeed ee gobolka ka socda oo aad iyo aad si xawli leh u socda, hadday ahaan leed xagga bariga fog, bariga dhexe iyo xagga reer galbeedka intaba, mataqaanaa waxyaabaha ka dhex taagan. Haddaan ku hormaro waxyaabaha ay markii hore ku walaaleysan ku midaysteen, waxaa kamid ahaa horta baacuusabka wax isu furan buu ahaa. Dubay waxay leedahay free port ama free zone wax la yidhahday leedahay. Wax alla waxay doontayna Sacuudiga keeni jirta. Sacuudigu waddanka wey waa waddan runtii ku dhisan dhaqaalihiisa oo dhani wax dabadda ka yimaada, waxa keliya u dhoofiyana ay tahay saliidda oo wax ka soo galaan oo dhaqaalihiisa dhanba uu ku dhisan yahay. Haddaba waxaa dhacday in isbeddel uu Sacuudigu ka socdo. Labada nin ee labada dal kala xukuma, Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Sayid, waa laba nin oo Maxamed bin Sayid runtii baqdin gudaha ma qabo. Maxamed bin Salmaan laftiisu waayahan waxa weeye koorihiisu waa adkaa, cabsi badan ma jirin, inkastoo ma garanaysaa faras markuu doonaba buubi karo uu saaran yahay oo wax ka hallaabi karaan xagga arrimaha gudaha, laakiin wuu iska kala dejiyey intii badneed ee cabsida ahayd. Haddaba waxaa hadda yimid arrinta waxaa dilindileeyey ama dhagax ugu horreeya riday arrintii OPEC ay isku qabteen. Waad ogtahoo suuqii batroolka cirka ayuu isku shareeray. Waxay noqotay in wax laga qabto, in batrool badan lasoo saaro, production lasoo saaro. Taas ayaa horta keentay dagaalka ugu horreeya inay labadu isaga hor yimaadaan, maadaama Sacuudigu iyo waddanka ugu productionka badan. Maxamedow, waxaa jirta marka batroolka ama la rabo in la xakameeyo ama la rabo soo saarkiisa in la badiyo si suuqa mar walbaba deganaanshihiisa loo ilaaliyo, jantiwaalay dowladuhu ay cid walba ku leedahay. Waxaana ugu jantiwaalo badan Sacuudiga ugu badan, iyadoo ku xiran waddan walbaahuba wax soo saarkiisa. Haddaba arrintaas 2020-kii baa hore looga heshiiyey. Heshiiskaas Imaaraadku raalli kama ahayn. Kadibna Imaaraadku productionkiisa kor buuba u qaaday. Marka wuxuu rabi lahaa qaybta waaxda uu ku leeyahay badinta soo saarka ama dhimista uu ku leeyahay in maaragtay wax laga bedelo oo loo kordhiyo. Taasna Sacuudiga ka hor yimid oo runtii OPEC dee saliidda ugu badanna soo saara, mataqaanaa mar keliya maaragtay suuqa dhanna raalli gelin kara. Marka horta arrintaas markaas ka timid. Waxaa kaloo haddaba dhacay arrimihii siyaasaddana in muddaaba laysku haystay.
Waa tahay. Dhinaca siyaasadda intaan u soo gudbin, arrimaha dhaqaalaha ee la isku haysto, dhaqaalahan horey ayuu usoo jiray. Wadamadu markii hore qaarkood baysan raalli ka noqonin, laakiin waa isku waafaqsanaayeen oo heshiis ayay ku ahaayeen oo arrimo badan ayay dhexdooda ka fulinayeen. Marka in arrintaasi wax ka bedel xilligan Imaaraadku ay dalbadaan, maxaa sababay?
Aad iyo aad baad umahadsanta, waa su-aal aad iyo aad u fiican, Maxamedow. Waa runtaa, intaas keliya maaha oo tan OPEC keliya maaha, laakiin waxyaabo kalaa soo kordhay. Waxaa soo kordhay Sacuudiga oo wiilka dhalinyarada ee hadda maaragtay waddanka ka taliya, Maxamed bin Salmaan, ajenda wuxuu sameeyey la yidhahdo 2030. Ajendahaas wuxuu rabaa inuu dhaqaalihii Sacuudi Carabiya oo dhan uu bedelo oo aanu Sacuudigu noqon waddan ku mataqaanaa
Macnaha waddan Sacuudiga inuusan noqonin waddan ku tiirsan shidaalka ama saliidda ay dhoofiyaan oo keli ah.
Oo keli ah. Marka taasuna waxay u baahan tahay inuu tartan culus la galo waddanka Imaaraadka oo suuqaba u xiran yahaba. Taa marka xagga tourismaha ama mataqaanaa xagga kale ee wax soo saarka kale, beeraha hadday ahaan lahayd inay mataqaanaa dekedihii iyo ay furfuraan waddankii oo maaragtay.
Dalxiisayaasha.
Marka shuruuc cusub ayuu hadda soo saaray si uu maaragtay u dharbaaxo Maxamed bin Sayid. Wuxuuna soo saaray in waxa wadamada Khaliijka ka imaanaya inay yihiin wax Khaliijku soo saaray, ee waxyaabaha ay dabadda ka keenaan in la canshuuraad la saari doono, waxna laga bedeli doono. Taas lafteedu dagaal aad iyo aad dharbaaxa xun bay ku noqotay waddanka Imaaraadka Carabta. Marka go ahead.
Waa tahay. Marka dhinaca dhaqaalaha markii la fiiriyo, Imaaraadku aad waxay uga faa'iideystaan maalgashiga iyo dhismayaal aada u qaali ah oo ay waddankaasi ka dhiseen. Marka tartan Sacuudigu arrintaasi xilligan ma kula geli karaa Imaaraadka?
Way ku adkaanaysaa hadda, runtii xilligeedii maaha, laakiin Sacuudiga ajandihiisa, Sacuudiga waa waddan Ilaahay nimco fara badan siiyey, dhaqaalo fara badan, inkastoo Imaaraadku waa dhaqaalo fara badan oo billions and billions ay abuureen, haddana Sacuudigu wuxuu rabaa inuu maaragtay dhaqaalihiisa uu jiheeyo. Wuxuu rabaa inuu dhalinyaradiisa shaqo abuur u sameeyo, wuxuu rabaa in warshado badan la dhiso, wuxuu rabaa in, ma garanaysaa, magaalooyin cusub oo jirinba la dhiso. Waxaasoo dhan waxa weeye tartanka waxay ka mid tahay in waddankii maaragtay laga dhigo waddan furfuran oo dadku maal gashan karaan, hadday ahaan lahayd dekedaha, hadday ahaan lahayd, magaranaysa, warshadaha, hadday ahaan lahayd maaragtay waxyaabaha tourismaha ama mataqaanaa fasaxyada loo tago, meelaha lagu raaxaysto. Meelo badan baa la abuuray haddaba oo shaqadooda socota. Marka waxyaabahaasoo dhani waxa weeye waa wax runtii Imaaraadka ay hore u lahaayeen, laakiin Sacuudiga uu rabo inuu Imaaraadka iska mataqaanaa iska dhiciyo. Tartankuna de waa adag yahay oo aad iyo aad buu adag yahay, oo dagaal baa jira. Marka arrintaas lafteedu khilaafaad fara badan bay keentay, maadaama suuqii free zonekii Imaaraadka wixii ka imaanaya Sacuudiga uu xadidayo Sacuudigu. Taas wey tan iyada lafteedu conflictiga ama mataqana waxyaabaha laysku haysto qaybta ka ah.
Marka laga fiiriyo marka suuqyada waaweyn ee adduunka ay wax u dhoofiyaan waxna ka keensadaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, arrintan labada dowladood dhibaatada ugu badan yay gaari kartaa?
Runtii Imaaraadka gaaraysaa, sababtoo ah Imaaraadku suuqyadan waa u xiraayeen, wax walba caalamka ka yimaada Imaaraadka imaanayeen. Saasuu marka Imaaraadku u mataqaanaa oo u facilitate gareyna wadamadan mataqaan Sacuudiga ha ugu weynaado. Imaaraadku waa wadanka labaad ee Sacuudiga wax u dhoofiya weeye. Marka suuq free ah oo maaragtay maceeshadu ay hadba dhinacay doonta ay u socotana wuu haystay. Tii taas waxyaabahaasa wax badan iska bedelayaan. Xadidaadda uu Sacuudigu hadda sameeyey waxaa ka mid a in waxa ay sida sahalkaa u socodsiin karaan Imaaraadku ay yihiin wixii iyagu ay soo saartaan. Runtiina waxay soo saaraanba meesha maba yaalaanoo waa nimankaa waa dulaal weeye waxay ku nool yihiin. Marka dulaalkii baa faraqa lagula dhegaya. Sacuudiguna wuxuu rabaa inuu si toosa wax walba asaga u keensado, si toosa asaga uga faa'iido, hadday ahaan lahayd cashuuraad, hadday ahaan lahayd, ma garanaysaa, cidda ka beec mushtaraysa lacagta soo dhaqaalihii bay rabaan in Sacuudiga dhexdiisa aysan ka bixinoo ay maaragtay aysan ka faa'iidan Imaaraad. Labada wadana laba wadan oo, Maxamed, oo laisbarbar dhigi kara maaha. Sacuudigu waa waddan aad iyo aad u weyn. Waxaan kaloo rabaa inaan daawadayaasha la wadaago waddanka Sacuudiga iyo waddamada Khaliijka waxaa jira arrimo hore oo laysku hayo, iyada lafteedu qayb ka noqon karta. Sacuudigu waddamada Khaliijka ma aqoonsana, xuduudo uma aqoonsana. Mashaakilkaasuna waa jiraa. Wuxuu weligiisba aaminsanaa Sacuudigu waxaan wax isagu leeyahay inay tahay. Marka taa lafteedu waxa weeye waa kaar uu Sacuudigu markuu rabo la soo bixi karayo oo uu ku cadaadin kara nimankan.
Waa tahay. Turkiga heshiiska lala gaaray Imaaraadka iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya kaalin intee la eg Ayay Turkigu ka qaateen khilaafkan?
Maxamedow, horta laba yar aan u kala bixino. Labadan dal, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu, waxyaabaha horta ay isku waafaqsanaayeen waxaa ka mid a, haddaan qodobeeyo, waa midoo dagaalka Yeman waa wada galeen, inkastoo Imaaraadka uu gadaal uga baxay markii dambe. Waa midda labaadee, la dagaalanka ama ka hortagga waddanka Iiraan, ka hortagga waddanka Turkiga, ka hortagga Ikhwaan Muslimiinta iyo ururada Islaamiyiinta ah, waxaasoo dhan way ku walaalaysnaayeen. Sida loola tacaalayo Libiya iyo Syria way ku walaalaysa, way ku wada socdeen. Balse isbeddel siyaasadeed baa yimid. Waxaa keeno isbeddelka, waxyaabaha ugu weyn ee isbeddelkaa keena waxaa ka mid a isbeddelka Maraykanka ka dhacay oo Donald Trump markii laga adkaa doorashada, isbeddel siyaasadeed baa ka dhacay Maraykanka laftiisa. Taasuna waxa weeye runtii Maraykan layskuma hadlayn karo. Waddamadii hadda awal uu ilaalin jiray Donald Trump hadda meesha uu ka baxay. Marka waxaa dhacday, marka isbeddelkaas wuxuu keenay in Imaaraadka Carabtu mathalan ay yidhahdeen hala aqoonsado Bashaar Al Asad. Sacuudigu waa diidan yahay taas. Sacuudigu wuxuu rabaa inuu saaxiibtinimadii Turkiga soo celiyo. Imaaraadku taa waa diidan yahay. Sacuudigu wuxuu rabaa in Qatar la soo celiyo. Imaaraadku waa diidan yahay taa. Marka waxyaabahaasoo dhan oo laysku hayo iyo
Sidoo kalena Israa'iil ayaa hadda uu heshiis leeyahay Imaaraadku, oo weli Sacuudiguna uu ka cagajiidayo in si official oo ugu dhawaaqo.
absolutely, absolute, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Israa'iil iyo Imaaraadku way walaaloobeenba, wayba walaaloobeenba. Bahalkii Sacuudigu arrintaas aad iyo aad buu uga caraysan yahay, wuxuuna soo saaray maalin dhaweeto, ma taqaannaa, isbeddelka dhaqaale uu samaynaya inay ka mid tahay waxyaabaha Israa'iil ka yimaada ama lagu sameeyo, ha lagu sameeyo ama ha soo maraan ama dadka Yuhuudda la yaqaanaaba ay leeyihiin inaan Sacuudiga la keeni karin. Taasuna dharbaaxa xun bay ku tahay Imaaraadka Carabta laftooda. Marka waxyaabaha isbedeladaas oo dhacay iyo waxaa kaloo iyadana meesha kusoo korortay oo aan marnaba la ilaawi karaynin dowladda Masar oo labada dal xuluufo dhow la ah, oo iyaduna mushkiladii Etoobiya iyo Nileku ay ku furan tahay. Taas lafteedu door bay meesha ku leedahay. Sidee loola xaaltamayaa waddanka Imaaraadku? Etoobiya aad buu ugu dhow yahay. Droniskan ay ku baabi'inayeen, ma garanaysaa, ku dagaalamayeen maalin dhaweeto, waxaa dagaalkan waday oo Tigreega burburinayay waxay ahaayeen Imaaraatiyiin bay ahaayeen. Marka waxyaabihii siyaasadii baa
Waa tahay. Barnaamijka dhinaca markaad ka eegtid Sacuudi Arabia oo kale, Qatar khilaafkii ka dhacay iyo dhibaatadii ka dhalatay xiriirkooda inuu xumaado, waxa ay ku fiday arrintaasi wadamo kale oo Imaaraadka Carabta iyo Masar ay ka mid yihiin. Hadda Imaaraadkii, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo maxaa la yidhaahdaa Qatar xiriirkooda wuu wanaagsanaaday.
Aad iyo aad.
Marka sooma muuqato Sacuudigu inuu uga baxay wadamadii markii hore xulafada uu la samaystay dagaalka Qatar heshiiska ku wada ahaayeen, oo weliba la dhihi karo Sacuudiga iyaga isagaa geliyey, oo macnaha markii hore wadamadan gooni wax ay ka tirsanayaan Qatar ma aysan jirine, dagaalka Sacuudiga ayay garab istaageen.
Aad iyo
Hadda Sacuudigu arrintaas wuu uga baxay, oo Imaaraadku taas ruuxeeda dhabarjab ayay ku tahay.
aad. Waa run, waa run oo mataqaanaa Sacuudigu hadda ninka meesha ninka ugu tunka weyn waa asaga. Carabta maanta awood jirtaa waa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Masar way iska qasan taho, waxa weeye waxbay la daala dhacaysaa oo arrintaa Niilka haysata, arrimo kaleo waxaa haysta Mediterraneanka ah oo iyada lafteedu arrintaa ku lug leh. Hadda waxaan jirta maalin dhaweeto waxaa tegey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga ayaa Masar tegey. Masar waxbaa laysla soo dhadhaweeyey. Arrintaas waxay aad uga caraysiisay Imaaraadka Carabta, aad bay uga caraysiisay. Waxay kaloo ka caraysiisay Greega oo rabay in mataqaanaa in Turkiga la go'doomiye rabay, way ka caraysiisay. Laakiin haddana Masar waxa weeye kaar bay isticmaalaysaa. Kaarkaas Turkiga waa kaar fiican oo wadamada Khaliijka ay ku isticmaali karto oo wax alla waxay rabto ay uga heli karto. Marka taas lafteedu siyaasadda gobolka ayay ka mid tahay. Runtii Maxamedo, waxaa iyadana in la xuso mudan siyaasadda marka laga hadlayo iyo diblomaasiyadda guud ahaanba waxaa haga danta dalku leeyahay, danta qaranka ayaa haga. Marka waxaan dhihi karnaa dantii qaran ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa iskeeni laha. Taas way tan muhiimka.
Waa ta Turkiga markaad aad ka eegtid, marka Hadda Masar oo kale, sida aad sheegtay, arrinta Niil iyo ay u baahan yihiin oo xulafo ay u samaysanayaan oo Suudan iyo wadamo kale iyo isku xulafo inay noqdaan ay u badan tahay. Imaaraadka Carabta waxyaabaha ka yimaada Turkiga oo kale waxay mari jireen Imaaraadka, kabacdi wadamada kale ee Carabta ayaa loo gudbi jiray. Arrinta noocaasi oo kale ah marka maxay u dhibaysaa Imaaraadka oo dhaqaalihiisa marka loo fiiriyo iyo in uu mar walba martida soorka uu ka ahaa dhinaca boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo in wax layskaga dhex gudbiyo Turkiga oo kale oo booskaas qaadanaya, haddii Turkigii ay heshiiyaan, Turkigii iyo Masarna ay heshiiyaan, Imaaraadkiina meesha uu ka baxo?
Aad iyo aad, Imaaraadku meesha wuu ka baxayaa. Imaaraadku wuxuu ku soo harayaa Israa'iil inuu mataqaanaa ku tiirsanaado. Horta waddanka Imaaraadka, midda kale waxaan rabaa inaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayahaleba aan la wadaago, waa waddan galaangal badan weeye. Waa waddan awoodda uu dalku leeyahay awood ka weyn isticmaalaysa, dhaqaalo ku isticmaalaysa, oo runtii meelo fara badan galaangal u yeeshay. Haba ugu daraata xataa Congresska Maraykanka galaangal badan kule, ma garanaysaa, AIPAC ma taqaannaa Israa'iil taageeri jiray galaangal u yeelatay. Marka waa waddan dhib badan, waddan sahlan maaha, laakiin waxay isku raacsan yihiin dadka siyaasadda aad iyo aad u indhendheeya oo uu ka mid yahay Dr. Andreas Krieg oo aad bariga dhexe wax uga qora, iyo Christian Ulrichsen oo isaguna runtii ah nin akademiga oo aad iyo aad isaguna wax uga qora. Si way isku wada raacsan yihiinba in awoodda iyo, ma garanaysaa, laadka ay ridayso Imaaraadku ay tahay laadad aysan awood u lahayn badan hadday runta gaarto ama la isqabsado. Marka runtii dagaalkan horta mid waa xaqiiqo oo labadan dal hadda marxaladda taagan meel ay ku kala tagaan ma jirto. Waxa ay isku hayaanna waxa ka weyn baahida ay isu qabaan, laakiin bahashu waxay ku sii siqaysaa meel ay gaari, waxay imaan doonta meel ay gaarto ay ku qasbanaan doonaan inay kala tagaan. Taas weeye tan cabsida weyn laga qabo, Imaaraadkana dhaawaca weyn u keeni karta markii labada dal la socdo.
Marka haddii khilaafkan marka uu sii jiro oo Imaaraadka iyo boqortooyada Saudi Arabia ay sidan u sii kala taagtaagnaato oo rajada laga qabo inay isku soo dhawaadaan ay meesha ka baxdo oo ay heshiiyaan, wadamo kale oo arrintaasi ay saameyn ku yeelan karto oo ku fidi kara ma jiraan?
Aad iyo aad, gobolka o dhan bay saameyn ku yeelanaysaa. Geeska Afrika, waqooyiga Africa, saameyn badan bay ku yeelanaysaa. Maxamedow, waxaan rabi lahaa oo kale runtii, ma garanaysaa, arrintaanu inay sii soconayso waxa weye waxaa keenaya danaha kala duwanaaday, isbeddelka Sacuudiga ka socda. Sacuudiguna waddan wuxuu ahaan jiray weligiiba siyaasaddiisu degan tahay. Siyaasaddan waalida ah ee ma taqaannaa dagaaldoonka ah ee dhaqaalaha wax lagu kala furfurayo, mataqaa siyaasadaha waddamada kale faraha lala gelayana waxaa la yimid Maxamed bin Sayida la yimid. Sacuudigu siyaasado hore ugu jirmaa 2005-tii baa ugu horreysay dagaal waaliya bay galeen. Marka runtii waxaad u malaysaa Sacuudigu inuu xaqiiqadu runtu ay u sheegayso in siyaasaddan waalida ah ee Imaaraadka Carabta inuu ka haro kolle maray noqotaba ay qasab noqon doonto.
Laakiin qorshaha Sacuudiga marka la fiiriyo ee ah in waddankii uu furfurmo oo waddan la maalgashado uu noqdo oo wadamada caalamka oo kale xirxirnaanta haddeertan ay ka xirxiran yihiin iskasii ay ka baxaan oo waddanka loo furfuro adduunka, dhibaato miyay u horseedi doontaa mise waxay noqon doontaa arrin ay faa'iido ku gaaraan?
Runtii waa arrin laba daraala, khatarteedana wato, waa midi laba afla weeye. Waddanka Sacuudiga saad u socoto xukun ahaan waa waddan boqortooye ah, waa waddan dadka aad iyo aad loo cadaadiyo, waa waddan xurudulqool uusan ka jirin, waa waddan aan mataqaana dadku fikirkooda cabiri karin, waa waddan uu Maxamed bin Salmaan ka taliyo. Marka runtii saan horeba u sheegay, kursiga si fiican ugu fadhiyaa, laakiin waa kursi mar kastaba gadoomi kara weeye. Inkastoo mar walba ayaga waxaa caawimaya, horta waddanku waa waddan aad iyo aad u barwaaqa, Ilaahay u siiye batrool u siiye, caalamka o dhan baa ku xiran, waa la ilaashadaa. Wuxuu ka mid yahay waddamada yar ee maaragtay reer galbeedku aad ay u ilaaliyaan weeye. Qalalaasa yaroo ku yimaada Sacuudigana dhaqaalaha caalamka oo dhan baa qalalaasa gelaya. Taas ayaa horta waddanka inuu deganaansho fiican helo ma taqaannaa u suurtagelaysa. Waxaa kaloo jira tartanka caalamka ayaa aad iyo aad u soo kacay hadda. Saad u socoto Maxamedow, Chineeskii baa meesha jooga, waxaa jooga Ruushkii baa jooga, oo cid walbaba rabta ma taqaannaa barwaaqadan bariga dhexe taalla inay maaragtay ka faa'iidaan oo xag beec mushtar iyo xag maaragtay maalgashi intaba uga faa'iidaystaan rabaan. Marka runtii Qalalaas wuu ku imaan karaa Sacuudiga, laakiin anugu isma lihi qalalaaso weyn oo maaragtay waddankaas dhibaato aad u weyn geyn kara ayaa imaan kara, isma lihi. Sacuudigu in muddaaba wuxuu ahaan doonaa awoodda Carbeed ee maaragtay qarniga soo socda iyo qarniga hadda aan joognaba.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa la aaminsanaa in Sacuudi Carabiya Imaaraadka ay u isticmaali jireen marka loo fiiriyo wadamada ay danaha ka leeyihiin ee Sacuudiga aysan toos ula xiriiri karin, inay u dhex mari jireen waddanka Imaaraadka, oo qorshayaasha la doonayo in wadamada kale laga fuliyo Imaaraadka Carabtu ay qabtaan shaqada, Sacuudiguna ay gadaal ka riixaan. Shaqadii noocaaseed ma sii jiri doontaa mise way ku kala tegi doonaan Sacuudiga iyo Imaaraadka?
Ma u malaynaya inay, anigu kolley aragti ahaan ma u malaynaya inay shaqaas sii jiri karto, sababtoo ah Imaaraadku wuu ku fashilmay inta meelood oo u farageliyey, intiiba uu ku fashilmay. Meel maanta la dhihi karo meeshaas ayuu guul ka haystaa anigu ma garanayo. Laakiin wax hadday ahaan lahayd Libiya, hadday ahaan lahayd Syria, hadday ahaan lahayd, ma garanaysaa, Bariga Africa, hadday ahaan lahayd waqooyiga Africa, xataa West Africa, meel ay hadda guul weyn ka keeneen ma jirto. Siyaasadoodu waxayna u badan tahay siyaasad destructive ah, laaluush iyo lacaga la isticmaalayo aad iyo aad u fara badan. Waxyaabaha laaluushka lagu isticmaalaa, Maxamedow, waa wax uun xilliga markaas la taagan yahay wax lagu xalliyo maahe, ma aha wax leh, ma garanaysaa, ha mustaqbal dheer wax leh ma aha.
Mustaqbal dheer.
Waa wax uun mar walba markaa taagan in wax maaragtay. Marka runtii u malayn maayo siyaasadda Sacuudiga, siyaasadda Imaaraadka Carabtu in caalamka inay tahay siyaasad viable ah oo caga ku taagan oo qarniyo sii jiri karaysa. Anigu u malayn maayo. Maray noqotaba way la gadoomaysaa, sababtoo ah faragelinta ay ku hayaan waddamada kale ayaa waxay xadkeedii dhaafsiisan baan qabaa anigu.
Waa tahay. Dhinaca kale haddaan ka istaagno Israa'iil oo kale, muddo dheer waxaa shaki laga qabay inay dooneyso in wadamada Carabta la kala furfuro, oo hadda kuwa xiriir kale, inkastoo wadamada intooda ugu badanba ay kala tagsan yihiin. Arrintan lugma ku yeelan karaan oo dhinac siyaasadeed ma uga faa'iideysan karaan Israa'iil?
Runtii horta Israa'iil waxay heshay albaab bay heshay ee kasoo gasha Carabta. Albaabkaas waxaa la yidhahdaa Imaaraadka Carabta iyo yanalowan iyo waddankan mataqaanaa Cumaan la yidhaha. Laftooda Sacuudiga xiriir aad iyo aad u fiican bay leeyihiin. Waa kii ra-iisul wasaaraha Sacuudiga uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu tegey. Marka Israa'iil runtii already Carabiga way kala furfurtay, dad Carabta yaqaano weeye. Israa'iiliinta lagu sheegana waa dad Yuhuud oo Carab ah intooda badan. Dadka waddanka usoo qaxay waxaan Yurub ka tegey maahee, waxa kale waxa weeye waxay ka yimaadeen waa Yeman iyo Ciraaq iyo haddii Ilahay Sacuudiga iyo dhulkaasi kasoo haajireen, ay weliba dad ku leeyihiin. Marka way u furfurantay. Israa'iil waa the winner siyaasadda Bariga Dhexe. Cidda guulaysatay waa Israa'iil. Cidda labaad waxaan dhihi karaa waa Turkiga. Carabtu marnaba may guulaysan.
Waa tahay. Dhinaca kale, dagaalkii Yeman ka socday oo muddo dheer qaatay, Imaaraadka iyo Boqortooyada Sacuudi Arabiyana ay wadeen, hadda waxaa muuqata inay ku kala tagsan yihiin oo Imaaraadku ay dib uga baxeen arrintaasi, inkastoo lagu eedeynayo in ay doonayaan in Yeman la kala gooyo oo mar kale la kala jarjaro. Arrintaasi khilaafkan intoo kale in la eg ayay dab kusii shidi kartaa?
Door weyn bay ku leedahay, aad iyo aad u weyn. Saad la socotaba, Yamani waa waddan dee deris la ah. Dagaalkaas waa lagu guul daraystay. Haddana waxaa socda, saan maqlayo anigu, waan waan baa socota in maaragtay nimanka Xuutiyiinta ha lala heshiiyo. Sacuudigu wuxuu rabaa in arrintaas lasoo afjaro. Waxa qaska kale runtii ka wada oo raba in reer Cadan ay dib u go'aan oo dhaqaalaha ku bixinayo, ciidamada ku bixiyo, taageerada ku bixinayan waa Imaaraadka Carabta. Arrintaasu waxyaabaha Imaaraadka iyo Sacuudigu ay isku hayeen mar walbaba qayb weyn bay ka tahay.
Marka ujeeddada Imaaraadku xilligan ay u doonayaan maxay tahay arrintaas?
Runtii Imaaraadku siyaasadoodu dana dhaqaalay ku dhisan tahay. Gebigooda siyaasadda Imaaraadku waa dana dhaqaale. Waxay jeclaan lahay inay dekadda Cadan helaan, kontraad ku qaataan, sida ay dekadihii Soomaaliyaba qaarkood hadda u haystaan, hadday ahaan lahayd tii Boosaaso, hadday ahaan lahayd tii Berbera. Saasoo kale waxay doonayaan inay dekadahaas ay qabsadaan, lacag ka abuuraan, maamushaan, ku ballaarsadaan oo baalasha fidsadaan, mataqaanaa, saasna ay political leverage siyaasadda lafteeda ay awood ugu lahaadaan.
Waa tahay. Sacuudi Carabiya marka Arrintaasi ma aqbali doontaa mustaqbalka, mise waxay noqon doontaa in labada wadan halkaas isku hertiyaan ayaguna?
Sacuudigu raalli kama aha in Yeman la kala jaro. Sacuudigu wuxuu rabaa in Yeman oo mid ah laga sameeyo xukuumad aan cadow ku ahayn asaga, xukuumad ay iyagu ma taqaannaa ay hagayaan. Haddana waa waan baaba socotaba oo sida meel fiican maraysa. Runtii wuxuu aad iyo aad u jeclaan lahaa Sacuudigu arrintaa iska soo afjaro. Wuu ku riiqday dhaqaale ahaan, amni ahaan. Waad ogtahoo dagaaladii lagu hoobtay, daroonadu maalin walbaba Sacuudiga duqeeyaan, dagaalkii waxaaba loo soo raray Sacuudiga dhexdiisa. Marka waa il qodax ku taagan arrinta Yeman, balse waxay rabaan hadda in inta internationalka iyo Maraykanka iyo loo kaashado iyo Ingiriiska iyo in la isku dayo arrinta Yeman in maarata xal looga gaaro. Haddaan xal laga gaarinna, arrintaasu dhibaato weyn bay Sacuudiga ku tahay, waana isaga hor yimaadeen iyaga iyo Imaaraadka. Runtiina ma aha, ma farxad gelinayso faragelinta Imaaraadku, ma farxad gelinayso Sacuudi Arabia.
Dhinaca kale haddaan ka eegno Soomaaliya oo kale, Imaaraadka Carabta wadamada lagu eedeeyo in faragelinta aadka u xoogan ay ku hayaan ayay ka mid yihiin. Maadaama wadamo badan oo kale oo caalamka ah sidaas oo kale ay faragelintaas oo kale lagu eedeeyo, Soomaaliya waxaa iskaashanaya Boqortooyada Saudi Arabia iyo Imaaraadka oo isku dhinaca. Hadda Imaaraadka iyo Sacuudiga arrimaha Soomaaliya ma dib ayay uga bixi doonaan, mase wejiyo cusub ayaa mid walba goonidiisa ugu soo hagaagi doonaa ayay kula tahay?
Maxamedow, faragelinta Soomaaliya waataan hadda hore u soo taabto, dekedaheenii bayba maamulataa. Ma garanaysaa, Imaaraadka Carabta wuxuu ka mid yahay iyo waddanka Qatar la yidhaha, labaduba waddamada runtii sida xaddhaafka ah lacagaha ugu soo daldalaya waddanka, laaluushka bixinaya. Waxaan maqlayaa hadda awal madaxweyne iyo ayay maaragta soo saari jireen, hadda sheekadii way isbedesho, Soomaaliya package wax la yidhaha bay sameeyeen baan maqlayaa Qatar iyo Imaaraadkuba. Package waxa weeye hal mar baa ma taqaannaa saddex nin baa lasoo wada saaraya, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaankaba. Marka sida muuqata bahashu waxa weeye waynala sii daadegtay, waddamadaas waynala daadegeen. Waxaana keenayaa fashilka siyaasadeed ee yaalla Muqdisho yaalla ayaa keenaya. Lacagahoodu waddamadan waa soo qulqulayaan, packagekeena waa socdaa. Doorasho kulle hadda weli ma cadda war waqtiga dhacayso iyo sida u dhici doontee. Doorashadaas waxa weeye waa doorasho Imaaraadka Carabtu iyo Qatar labaduba ay gacmaha kula jiraan. Anigu isma lihi Sacuudigu dibadjoog inuu ka ahaanayo, anigu u malayn maayo, balse Sacuudigu ma jecla, mana siyaasaddiisuna weligii may ahayn in ay si muuqata siyaasadaha dalalka kale ay u farageliyaan. Laakiin labadan maaragtay dale yaryare maaragtay Ilaahay dhaqaalaha faraha badan siiyey, saasay waddamadoo dhan ugu cayaaraanoo lacagtiiba Ilaahay inta siiyey wax kale ku sameynaya garan la'yihin malaa ay inay ku laaluushaan.
Laakiin taasi micnaheedu waxay noqonaysaa, maadaama xiriirka Imaaraadka iyo Sacuudiga shaki weyn hadda laga muujinayo inuu sii jiri karo, in Sacuudiga arrimaha Soomaaliya ay ka laablaabo doonaan, mise waxay noqon doontaa in weji cusub oo sida Qatar iyo Imaaraadku markii hore ay u joogeen oo ay uga dhex muuqdeen ay iyaguna usoo dhex galaan oo nooc oo qaab kale ay ku yimaadaan?
Maxamedow, anigu waxaan isleeyahay Sacuudigu hadduu arrimaha Soomaaliya dhex galayana waa miiska hoostiisa, waxaan saas u muuqan buu samayn doonaa. Laakiin ma aha siyaasaddan aad iyo aad u foosha xun ee labadan dale kale ay isticmaalaan. Anigu u malayn maayo in ma garanaysa uu Sacuudigu dhiiqadaas inuu gacmaha la gelayo. Labadan wadan ee kalen hadda sheegayna, Qatar iyo dhiiqay gacmaha la galeen, siyaasad aad iyo aad dhiig bay gacmaha kula jiraan, dhiig baa la dhihi karaa ay gacmaha kula jiraan. Waxa ay Soomaaliya ama Etoobiya ama mataqaanaa Suudaan gobolku ka degi la'yahana waa ayaga. Runtii waa dhaqaalahan xaddhaafka, lacagahan xaddhaafka ah ee ay bixinayaan weeye oo laaluushayaan siyaasiyiinta iyadiina dhaqaalay u doonaan. Waad aragto maalin walba waxaa loo sii socdaa, ma garanaysaa, Imaaraadka Carabta iyo waddanka la yidhaha Qatar ayaa loo sii socdaa, diyaarada lacagaha laga keenaa. Taasu qarsoodi maaha, waa la wada ogyahay, Soomaalida o dhan waa og tahay. Nin kastoo musharaxa maanta haddaad warsato, qoladaas ay wadatuu kuleeyahay. Hoos markaad u waraysato, aniga waa lay wataa uu kuleeyahay. Waxaa meesha ka maqan oo runtii Soomaaliya u haraad badan u qabtaa shaksi Soomaaliya wadato. Taas ayaan maaragtay Aan rajayn lahaa in maaragtay ay Soomaalidu la timaado shaqtay wada ee dhabarka loo sii jeediyo, lacagtana laga qaato kuwa laleeyahay waa la wataa, ama kuwii hore loo keenay ama kuwa hadda la rabo in la keenaba.
Waa tahay. Aad iyo aad aan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa maanta falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo qadka Skype-ka si toosa ugu jiray isagoo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan UK. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Maxamed Salaada, waxaa farsameynayay Injineer Cadnaan. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.